Shiino Culey horta waa libaax laandheere banaanka jiifo waaye. Horta wuu u dhacatay niyo ninkaas. Abay horta Shiino
Libaax inuu yahay si ku ogaad ma Cabdullaahi Kali Xuseen.
Ninka keliya social media ku jira oo laba jeebla waaye.
Ha igu kalifin saacadda inaan gacan ku qaado Cabdullaahi macaan. Waxaa la qosli.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaameynaa kheyrta qiimaha naga mudan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan iyo si walba oo maqal iyo muuqeenu idiin soo gaarayo. Waxaan idin leenahay Ramadaan jamiil, Ramadaan mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Haddaan ugu cusub tahay, ilaabin inaad subscribe noo saarto.
Aad iyo aad.
Haddii muuqaalkan si nabdan aa ku daawanaysana, ha naga ilaabin inaad like noo saarto. Wixii talay tusaalena qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto biidnillahi alkariim. Waayahay, horta Maryaney, xantu aad bay u tiro badneed baryahan, laakiin ifafaalo qurux badan ayaa soo baxay. Ilaahay mahadiis la waay, laakiin Ilaahay mahadiis waaye.
Maxaa Ilaah mahadiis ah?
Shiino Culey iyo Manaal arrintooda taakaa ka dhiman, hal taaka keliya. Adiga may su-aalaan ku weydiiyo horta.
Haye.
Shiino Culey iyo Manaal horta waa isku soo baxayaan, soo maa?
Haye. No.
Adiga mucaaradnimada iska daa.
No, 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 ku khasbin, ha sanka iga gelgelin.
Ma hadda Shiino Culey iyo Manaal waa isku soo baxayaan, maxaa?
Ma isku soo baxaan Shiino Culey Manaal. Shiino Culey nin xaasile waa, afar ciyaale.
Macaana xaasle iyo afar ciyaale iyo Ilaahay ninkan afar sooma baneen.
Hadduu baneeyo.
Tan maxay tahay afar xaasle iyo ka daba jirta?
No, horta fiiriya, ninka awalan waa inuu reerkiisa iyo xaaskiisa xishmeeyaa. Maqal ma jiraa?
Cajaa'ib sheekho, haye, another level waa taas.
Inuu la guursado ma aha.
Ya.
Inuu la guursado ma aha.
Haye.
Ma fahamtid? Xaaskiisuusan ogolaasho buuxdo naag ninkeeda u ogolaanayso horta nin ma jirto.
Haddii la weydiiyo waa taas.
La.
Haddaan maanta dhaho Maryanay, xoogaha wax kuusanaa, xoogaha isoo galay, waxaan rabaa inaan awlaadda badiyo oo family ka badiyo.
Oo kuwan dhalaa ina fataatiir miya, fataatiir?
Maya, macnaha balance waaye, no balance le waaye.
Sheeko.
Haddaan ku dhaho ma ogolaan lahayd adi?
Ma ogolaan lahayn. Naag ogolaan lahayn.
Bas hadda gabar ogolaanaysa maba jirtoba.
Dee khalaas, dee saasayna ninkeeda u ogoleen.
Qoorqabad waay, wax walba qoorqabad waa mogod, macnaha ku qabsatay qadar rabbi.
Maba ku qabsan kartaba taasoo kale. Shiino Coley iyo Manaal waxaa sheegaysid Cabdulaahiyow, horta wax jira ma fahanteen? Horta war jiraa cakaaru imaan doonaa.
Sax.
Laakiin hadday jirto, Shiino Coley waa u cabsanaya ani.
Maya, Shiino Culey horta waa nin Soomaaliyeed waaye, waa nin raga. Ilaahay baa subxaana watacaala afar u baneeyey. Macnaha abti abtidan iyo sheekadan marka hore macnaha waa sheeko bilowgeed, moogtahay?
Geesinimo.
Hadda waxaa rabtaa tusaaleahaan hadda anigoo kale waxaa aadaya tusaaleahaan waxaaba joogaaba Melbourne, Melbourne aan joogaa ama waxaan joogaaba ama Seattle, Washington aan joogaa. Waxaan arkayaa marka gabar Soomaaliyeed, waxaan leeyahay, "Allah abay, Soomaali maanta haa walaalanahay, anigana Soomaaliya ahay." Waxa waaye aan leeyahay, moogta, waa sheeko baradkeed, waa isku soo gelaynaa. Markaan isku soo galay kadib sheekada hadday ballaarato waa iska caadi, normal waay, wax dhici jira waa waxaan. Laakiin markii lagu leeyahay Shiino Culey, dad badan baa canaadinaya. Waxaa leeyahay, "Shiinow, gabadhan beenbeenaan kusoo gashay, abtiyaan u ahaa dhahday, kadibna sheekadiina xadka ka baxosa." Hadda sawirkan oo kale waa arkaysaa, wuxuu noqday sawirka shalay iyo maanta iyo Xalay ugu hadalhaynta badan uu noqday sawirkan ugu hadalhaynta badan.
ugu hadalhaynta badan, wadanka. Laabtay uga seexat.
Bismillah, waxaa moodaaba inuu barafkii adduunka dhacayo. Marka aniga waxaa aaminsanahay Shiino Culey iyo Manaal arooskooda taaka bisaa naga dhiman, hal taaka keliya iyo wad aa naga dhiman.
Meeshaan ku yaala.
Marka annaga marka soo
Aniga waxaan leeyahay se isku aroosi rabaan.
Soo inaan u hambalyana maaha marka oon dhahno hambalyo, owlaad khayr qabta, wiil iyo caano, gabar iyo lacag.
No. No, may gabadhii lacaga sheegtay waxa horta aan ma hambaliyeynayn, ma dhihi kariye.
Waa u hambalyanaya, dhib ma laha, family Soomaaliyeed soo kordha.
Maya, horta ma
Aniga lacala haddii macnaha waxa waaye xaas labaad aan guursado.
Waay, halo halo, wow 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 wow.
Maya hadda.
Ey.
Shiino Culey waxaan hambalyan lahay macnaha.
Fiiriya, sheekada adigu ma taagnaya, anaa waxba ha ii hoosgelinin.
Fiiriya.
Fiiriya, Cabdullahi macaan.
Dhegeyso, haddii aniga aan labeysto xaas labaad guursado, Shiino Culey wuu isoo hambalyan lahaa.
Ma kuu soo hambalyanin, maxaaba sheekada adiga ani aan guursado usoo gelinaysa meesha?
Horta aan soo nin ma ihi.
Haddaa tahay nin ma tihid, soo nin xaas lama tihid. Allah Allah Allah.
Taakeyba soo nin xaas lama.
Weligiisna ha ahaado.
Afar xaasuu leeyahay.
Maxaa taakay meesha u keena hadda adi?
Odag maya, hadda anigu tusaale baan keenaa.
War annagaa wax aragna uma danaya Maxamede.
Tusaale Dad ay dhihi doonaan fakfakad fakfakad ma yihiin.
Wallaahi alcaliim, fiiriya fiiriya, waa runtood. Qofka usoo qora fafakada usoo qora.
Maya, haddii aniga hadda aan xaas labaad guursado, Shiine Culey wuu isoo hambalyan lahaa, soo maha?
Suu kugu soo hambalyanaya Shiino Cule xaas labaad?
Horta laakiin hal midna ogow, Shiino
Hadda haddaan dhaho xaas labaad kuma banaana, malala yaaba, Cabdullahi?
Maya, macnaha gabdhaha isku fikirka aad tihiin ma kula yaabayaan.
Wallahi billahi.
Ma kula yaabaya.
Hadda haddii aan dhaho xaas labaad, ninka hadduu xaas leeyahay ma u banaano, ma lala yaabi lahaa?
Dadka macnaha oo kuga fikirka ah kulama yaabayaane, dadka aan kuga fikirka ahayn oo aniga fikirkayga aaminsan oo kula yaabaya.
Adi fikir noocee aaminsan?
Aniga waxaan aaminsanahay xaas labaad inay banaan tahay, xaas saddexaad inay banaan tahay, mid afraad inay banaan tahay, mid shanaad haddii la damcana kuwii hore mid ka mida la siibo, la yidhaahdo ekisay adiga raalli ahow ya ma adiga boosaa tahay, adiga mas-uulka gurigaa tahay.
Wallahi Cabdullaahi, fakfakadaad tahee. Fakfakadaad tahee. Biyo kaama soo horeeyaan. Booska 40.
Adiga ma bixaysid.
Oona haddaan mafeera iga jawaas marinteedi la 15 jir maba weynaadi wey jaa halkaasaan taagana.
Maya, adi ma bixaysid, saddexda kale midaa baxee.
Ilaahow, astakfirlahe, hal baxaa dil rabo, wallaahi bilow tala aniga waxaas I don't care.
Dhegeyso marka. Dhegeyso horta, Shiine Culey rikoorna waa jebiyey. Rikoorka uu jebiyey waxa waaye waa ninka keliya ah ee social media ragga Soomaaliyeed ee xilligan hadda jooga caanka ka ah, waa ninka keliya ee laba simikaarlaha noqon rabo.
Horta waxaas waa been. Shiino Coleyo.
Inta la yaqaan waaya.
Shiino Coleyo, nimankii waad naga waashay. Shiino Coleyo waa kaa ninkaan oo kale celcelisaa jiro.
U sheeg nimankii naga waashay dhayaakhe.
In adeerow.
Walaa u sheeg, u sheeg.
Alla alla alla, run umalay marka waxaas.
May, nimankii naga waashay ku
Isku waala, run umalay, Cabdulaahi, haddaanan la iskaa weydiinin.
Isku waala, run umale, maxaa ka wadaa? Nimankii naga waashay u sheeg macnaha.
Maxaa u sheega?
Shiine Culey iyo Manaal, aniga haddii wax laga weydiiyo Cabdullaahi ahaan, waxaan dhihi lahaa waa isku soo baxayaan.
Way isku soo baxayaan.
Aad bay isku soo baxayaan.
Oo islaanta kale ilmaheeda bal iiga waran.
Gabadha xaaskiisa waa caadi, waa macnaha raalli bay ka tahay.
No, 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 no.
May, horta waa nin kalsooni badan qabo waa ninkaas.
May, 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 No, no.
Nin kalsooni badan qabo waaye. Taasaa keenayso.
Gabdhaha labay u kala baxaan markay ninka uu la guursado.
Aniga waxaan dhihi lahaa horta niyahow waxa waaye waana canaadsatiin, canaadsi baa nagu haysaan, ma fahanteen?
Haye.
Hoo yux ma maqli jirta marka cuntada markii la yararaa oo cuntada la cuni jiray, cunta lagu soo daraa, hoo yux aa lagu leeyahay mugta, saasuu Shiine Culey lagu wada hadda.
Maxaa la kaa qaldan?
Ma ani waxaan dhihi lahaa naga soo gebagabeeya.
War markaa ku xigsada ama.
Lacala de arkaynaa, taas waa ka tashanayna, dhimala inaan ku xogsado waa ka tashanaynaa.
Wallaahi.
Laakiin waxaan dhihi lahaa
Wallaahi bilaahi, dhegeyso.
Shiine Culey waxaan dhihi lahaa naga soo gebagabeeya.
Gabdhaha naga Dhegeyso horta, iga dhegeyso. Gabdhaha markay masiiraan labay u kala baxaan.
Waa ilaaha. Masaara laba u kala baxo.
Suga, labay u kala baxaan. Markay gabdhaha qofka markuu masiiro, qof dumarka markay masiirto bay u kala baxaan.
Labadee u kala baxo.
Ku taxmada naftirkeeda waaye. Labaday u kala baxaan aa idiin sheegaya. Labaday u kala baxaan waxay tahay, mid waa mid aana aamusayn oo afkaas aana isku qabanaynin oo wax alli waxay qabtay iyo wax alli waxay qabi jirtay iyo taasaana caafimaad badan, halkaas lasoo fadhiisanaysa.
Ma social media?
Ama Social media lasoo fadhiiso. Ama asxaabta dhegeysa.
Ma social media ma Social media ma.
Sug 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 sug, ama hadda asxaabtaba social media noqotee. Ama asxaabteeda uga sheekeysaya, eheladii, qaraabadii, afka aanba isku qabanin, qof allihii qofkii ka hor imaado Qof allihii qofkii ka hor imaado macala asagii aragtee wax allihii waxa qabto, yacni la dareemayo, tufayso, iyo qof uu cudur intuu ku noqdo halkaa beerka intuu ka fariisto aanan waxba kalaama dhehaynin, oo waxaan ku iri adduunka ayadii guri isku soo xirtay.
Oo maanta dhan dagaalamayso. Allah. Oo ilmaha xeerinayso. Way dayacmaan.
Ilmaha iyo Nafteedii iyo adduunkii dhanba waxaan ku iri hadday rabto nafteedii aan wari waxaan u heenin, waxaan ku iri ninkii inuu furo aanan rabin. Labadaas u kala baxaan. Midda fiican baa idiin sheegaya oo aan idin leeyahay hala noqdo. Midda aanan aamusin noqda.
Si aad habeenkii aad caafimaad ugu seexato.
Caafimaad ugu seexatid. Wax alli waxaa ku qanacsan tahayne samee, ha ka labalabeynin.
Ha, macnaha fadhiga iga bedel, jiifka iga Eh,
Maxaa u bedelay? Haddii aad rabtid oo yani wax alli waxa maanta ku qanacsan tahay oo leedahay naftaada jiif bedel, ani kuma dhahay.
May, hadda waa bedelayna.
Aniga niyo aniga no, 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 no.
Bedelina, xabiib.
Aniga waa idiin sheegaya horta, ninka ku qabaay ha ku doorsanin inuu jiif kaa bedelo. Naagu guursana ha raacin, ha dhihin haye naagaan guursanaya jiifkan kaa bedelaa, naagaan guursanaya dahabaan kuu gadaa, naag waxba afka saas ha dhihin, naagaan guursanaya gurigaan kuu gadaa haddii lagu dhahataa no, haye ha dhihin, ma fahanti?
Guri dhan.
Gurigaan ku gadaa.
Magacaaga lagu qoraayo.
Maalaan ku siinaa wax walbaan ku siinaa.
Oo magaceeda lagu qoraayo.
No, wallaahi oo billahi oo tallaahi inaanan yeeli lahayn, been kuu sheega. Ani ninkaygaan jeclaa. Halow, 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 maqal ma jiraa? Dhageyso.
Gabdhaha fiiri, gabdhaha lagu labeesan rabo Iyo wiilasha ku rabaysan ha ku dirin.
Horta iga dhegeysa.
Waa ku diraysaa dee.
War waa ku diraa, iga dhegeysanaya weligood allahood. Weligood.
In Adeeray saas maaha.
Qofkii hadalkayga raacaas isku qaadan, iska qaata daartin, dhegeyso.
In adeeray saas maaha.
Aboo sheekooyin adiga carruur ka hadla iyo ogolaado.
Ninka ku Ninka ku guursanaayo hadduu xaas leeyahay, keliya waxaad iska fiirisaa inuu ku qarsanayo in kale.
Haye, raalli u noqo.
Haddii mar buu ogol yahay, sida gabadhaas ay banaanka u taal inaad banaanka u imaanayso, oo macnaha waxa weeye heblaaya halkaas lagu qabo maanta lagu dhahayo oo bahweyntiina ay ku og tahay, haddii intaas uu ka aqbalo, ina adeeray, Ilaahay baa ninkan laba iyo saddex iyo afar u baneeyey, guurso. Naga daa Maryan dee adiga akhi walaale.
Ma fahamti gabaray? Ninkaaga aad jecesha shalay toole markaa isguursanayseen, waxaa laga yaabaa inaadan shilin iyo shanla isagoo nin haysanin aada guursato oo gadaal dambe Ilaahay maalka siiye.
Shay.
Ma fahamte? Wuu qooqay oo wuu kibrayo, mid kale tujaabka intuu wax ku ogaado wuxuu yidhaha xabadoo kale ogow.
Hata xumaanka ma aha, Maryan.
Halow, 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 xumaanay ka tahay. Nin tashtaan le oo fahmi karaa.
Xumaanka ma aha.
Nin tashta waa nin tegi, nin tashte.
Anaa kuu sheegaya.
Walaalo waa.
Anaa kuu sheegaya.
Abo hadalkii waa kaas ahay naqaskii.
Wuxuu rabaa- ma Keliya wuxuu rabaa Caruurta u dhashay inuu balaas dhaho caruur kale oo walaaladooda u sameeyo.
Hadal dhan ma lii ogolo. Oo kuwa aan la
Bas buu rabaa. Wala hooyo bas an other mother waaye, laakiin waa walaalo from one father waaye.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Ma fahantay?
Tii ku ogolay aday kuu taalaay, warkayga dhuux abaay, ma fahanti? Nin tegi, nin tegi, nin tashta waaye.
May, ma tegin, ma tegin. Soo tagay, Gabadha ilmo u dhasho meel u degan, hadduu ninku dhaho gabar kale aan guursanaa, ninkaa ma tegin?
Already gabadhi ku samreyso. Ha tagi.
Soo ku tagay walaal.
Ma ku hayst, ma ku haystay.
Soo ku tagay.
Wuu tegay kaas, tagi ma noolo.
Ilmihii buu walaal kale u sameeyey ugu maraya.
Walaal kale u sameeyey oo sanad walba naagtan dhalaysa ayada ilmaheeda walaalo kuwan iyaga iyada dhalaysa walaalo ma aha miya?
Adigana sanadkaana dhashay, iyadana sanadkaana dhashay.
Ilaahayow.
Sanadkan waxaa ku xisaabtamaya laba cunug inay dhashaan.
Ilaahayow sanadkan Ilaahayow sanadkan muu ku xisaabtama 10 cunug.
Wakaas.
I don't give a shit, wax iga gala ma jirto.
Bal ka war hadduu afar qabi lahaa oo mataano u dhali lahaayeen, sanadkii sideed cunug u dhalan lahayd, soo mog tameesaas waay, sideed cunug u dhalan lahayd.
Intee geena? Nin Soomaali baa ilmo ma rabo, been ma isu sheegana mise run? Nin wuxuu rabaa naag qurux badan, nin wuxuu rabaa naag 90-ka ninkeeda u taagan, nin wuxuu rabaa naag ayada nafteeda 90-ka, yacni nadaafadeeda iyo kurkeeda iyo quruxdeeda u taagan.
Hadda ma samaysid waaye.
Nin ilmo ma rabo ya.
May samaysa marka gabadha laga tegaayo oo gabadha kale lala guursanaayo, may nafteeda u taagnaato, may isnadaafiso, may macnaha gabdhaha lala guursado.
Dee, saasuu nin rabaa Saasuu nin rabaa, fiiriya, saas waxba yaanu nin Soomaali unu ku sheekeynin. Wuxuu rabaa muxuu ahaaye inuu ilmo loo dhalo, sanad kastaa la ii dhaldhalaa kan kan kan. Markii ku adee u dhashay ee dhowr cunug intay gaaraan afartii gees looga qayliyo, inuu dhahaa laga yaaba, "What the hell, maxay tahay ilmahan buuqa badan?" Tu kaleeto cidlo ah oo yacni ila markii la guursado guriga waa iska cidlo moogta.
May Waa ku fahmay abbaay, horta midaan isla fahna marka.
Fahanteen?
Gabadhan lala guursaday gabadha kale, sababta lala guursaday ma xagga nadaafadday ka liidataa?
Xagga nadaafadda ayadoona ka liidan.
Ha.
Horta gabdhaha Soomaaliyeed intooda badan waa nadaafadda number one ay ku yihiin.
May, ha ku noqdaan. Ha ku noqdaan.
Sug, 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 sug.
Ilaa waxaa tiri nin wuxuu rabaa gabar maanta oo dhan isku mashquulshan oo ayada inay isnidaamiso Baalkii soo rabto.
Dhegeysadii. Dee ha.
Gabdhahan ayaga lala guursanayo.
Xoogaha nimanka marka laba nooc ay u guursadaan, aan kuu sheego. Nimanka laba nooc ay u guursadaan.
Haya.
Nimanka asagoo Ilaahay subxaana watacaala uu owlaadii ninkii naagta isku guursanaya Ilaahay uu kala siiyey oo gabadhan ay isqabaan uu kala siiyey, baa haddana kibir iyo qooq ay u guursadaan iyo madax jebino, naagtaan maskaxdeeda dhanba waal. Ma fahamtid?
May, may, may.
Ma fahamtid?
May, gabar Soomaaliyeed oo aniga xaaskayga oo Ilaahay awlaad iga siiyey, maskaxdeeda waal, carruurta kale oga tegaa marka ayada waalo.
Way buuxaan. Way jirtaa, fiiriya.
Carruurteedii marka u turay.
Ma rabi inaan sheego. Horta videogan gabadhaas way daawan doontaa, wayna igu xiran tahay. Aad iyo aadaan uga mahad celinaya sida quruxda badan ay igu xirantay, ila soo xiriirtay. Maalin hore soo wacday, waxay tiri, "Maryane, maseyran waanan rabaa, wax alliya waxaan sameeyo aan garan lahaa, koomaan ku jiraa," tiri, "maseer dartiis."
Marka waramaade.
Dhegeyso, caruur yaryaray tiri oo isku maqada ah oo aad u yaryar aan haystaay tiri.
Ay haysataa. Aad iyo aad.
Okay, gabadha waxay tiri ninkii naag buu guursaday, naag haba guursaday. Waxay tiri anooba islahaayay tiri ilmahaaga dartooda ilkaha iskugu qabsay u samir oo islahaabay tiri, baa haddana wuxuu idhahay tiri yaabaa qofka soo uraa sankaasuu naga qabsay tiri, maxaa laga hadlaya maleh.
Taa maya.
Dhegeyso horta, hal mar hal mar fahansiiyo De kuwaasoo kale iska buuxinin Soomaali Cabdullaahi, gabdhaha Soomaali waxaa u sharaxin.
Taas. Anoo kalaa joogaya.
Allah.
Labada gabdhood oo Soomaaliyeed labada madaxa
Allah, adi Marina ku haysato maxaa adi dadka iskugu da adi waa lagu haystaa, khalaas, maalkaama banaan. Dhegeyso Gabadhii waxay tiraahday awal, waxay tiri farxad iyo sheeko iyo ilmihiisa waqti lala qaato iyo anagoo dee waqti lala qaato, waxay tiri adduunyo dhan baa, waxay tiri saas lagu mashquulsanaan jiray.
Haye, way nagu socotay. Aad iyo aad.
Gabadhan kale markuu guursaday waxay tiraahday hadal ma leh, ilmihii sheeko ma leh, aabanimadii jaceylkii aabanimo wuu gooye. Aniga waxay tiri murugta adduunka nafti inaan intaan qaado gaas iyo taraq intaan qabto bug aan ku siiyo waxba ilama ahanay tiri, asagii macal ilmihiisa guriga ku jiraan.
Ma fahamtay? Heerkaasaan maraya mar walba waxay tiri shaydaankaan iska naara, haddana waxaan dhahay tiri ilaah rabbi raxmaan oo qalbigayga deji oo 90 waxay tiri ilaah baan baryayaayo, laakiin maseerka heerkaan taaganhay tiri inaan heerkaas tago oo ninkaan aan nafta dhaafin wax miila ahanay tiri. Ninkii waxay tiri haba guursado, wuxuu igu xuxinayaa ay tiri naagteeda saane, naagteeda kane, naagteeda keera, dee naagti kale.
Gabadhii kale macnaha uu guursaday.
Gabadhi kale cusbeedoo shalan lasoo guursaday, tan ilmaha dhashaa lagu bahdilooya. Marka nimanka saasay u badan yihiin, the more of them waa sidaa. Ma fahanti? Waan guursanaynaa, afar uu Ilaahay noo baneeya afka laga barta, laakiin afartii waajibaadkoodina ma awoodaan. Hadduu maal ku awoodi lahaa oo maanta uu xoolo ku awoodi lahaana, dhaqankii iyo mas-uuliyaddii hoose buusan awoodi karin. Ma fahanti? Ma fahanteen? Soo inay halkooda iyo ilmuhu Ilaahay siiye akhlaaqda iyo tarbiyada iyo diinta iyo wax walba ay ka dhisaan, hashi naagna niyadda ay u dhisaan. Ilaa hooyo waxay ilmo korin kartaa markuu qalbigeeda degan yahay.
Aad iyo aad,
Hooyo ilmo ma korin karto markuu stress ninka ka haysto, iyada dhan baa isla mashquulsan.
Aad iyo aad. Horta laakiin, horta
Marka maxaa u diidaya inuu hashaas ku ekaado ilmahaas iyo naagtaas uu ku xafar adeeg?
Horta mid baa jirta, Maryam, bani aadamkan Ilaahay ma simin horta. Macnaha waxna waa maseerkan Ilaahay subxaana wa tacaala qofkan uu ku abuuray, waxna waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala baneeyey. Macnaha shaygan ninkan inuu gabar kale guursado oo xaas labaad u yeesho ama saddexaad waa wax diinta u baneysay. Gabadhana inay maseerto waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray. Labadaa marka laga soo tego, ninkan inuu gabar kale guursado xaas kala samaysto macnaha isla garanay, laakiin xaas kale markuu samaysto in gabadhii hore ee caruurta u dhashay uu xumeeyo oo qaabdarro oo la dhaqmo oo yidhahdo yaa soo uraayo, ama uu macnaha oga sheekeeyo gabadha kale uu guursado oga sheekeeyo uu yidhahdo gabadha kale in qabsaan waaye, waa noocaan, waa inta, waa inta, inuu yidhahdo waa xaqdarro weyn, waa dulmi laga galay gabarh Soomaaliyeed waaye, mana wanaagsana. Waayo ninkaasi waa laga yaabaa inuu gabdho dhalay, waa laga yaabaa macnaha waxa weyn hooya dhashay, ma uusan ogolaan lahayn walaashii isaga la dhalatay in noocaas loola dhaqmo, ma uusan ogolaan lahayn.
Inay
So marka in gabarh Soomaaliyeed oo isaga u dhaxday oo caruur u dhashay isaga inuu nooca oola dhaqmo waa khalad. Taa waan isla garanay inay khalad tahay, laakiin de sida guud ninku inuu gabarh kale guursado oo macnaha xuquuqdii ay gabadhan kale ku lahayd iyo middan uu guursadayba inuu gudan karo, hadduu gudan karo dee wax u diidaya ma jiraan. Laakiin hadda waa in systemkii la maraayo. Macnaha waxa waaye gabdhaha Soomaaliyeed markii la guursado aanan tii hore lasii dhibaateene, macnaha mar walbaaba midda weyn la yiraahdo mas-uuliyad baa tahay, mas-uulkan adaa, mas-uuliyaddan adaa hayo, adaa guriga ugu weyn, adiga hooyadii reerka ado, mar walbaaba qalbiga loo dejiyo ayaa fiican. Ta kalena markii loo tago la yiraahdo mar walbaba adiga macnaha labadan gabdhood markaad tan u tagto habeenkan wanaag ooga sheekee, ta kale wanaag oogaga sheekee, tana wanaag, tana wanaag. Laakiin inaad xumaanteeda ooga sheekeyso ama aad tirahdo gabadha kale aan qabasaan waay, inta waay, inta waay, inta waay aad dhahdana waa khalad, taas ma wanaagsana. Biidni Illahi alkariim gabadhaas Soomaaliyeed ee dhibkaa ku dhacay ee arrintaas ay la soo diristayna waxaan leenahay nabar xaqdaraa ku dhacay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu booga dhayo. Ninkana waxaa laga yaabaa muuqaalka inuu daawanayo oo is og yahay. Waxaan leenahay niyow dembi baa ka gashay gabadhaas Soomaaliyeed, ka raaligeli dembigaa ka gashay. Taas marka gabadhaas saasaan leenahay, ninka odaygana saasaan leenahay. Insha Allahu tacaala gabdhaha Soomaaliyeed waa dahab, waa boqorro, ha la wanaajiyo. Haddaad labeysanaysana ha xumayna midii hore. Soo saas maaha? Aad baana
Hadal labaysan. Aad iyo aad umahadsantihiin, jazaaka Allahu khayran. Insha Allah intaan videogan video lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa
annagoo isku duuban Ramadaan kariim, sidaasii nabadgelyo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.